Xiisada colaadeed ee u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa haatan qarka u saaran in labada dal uu ka dhex qarxo dagaal soodimeed. Salaasadii shalay ayaa Suudaan iyo Itoobiya mas'uuliyiin u hadlay waxa uu midba midka kale ku eedeeyay in dalkiisu uu kusoo xadgudbay, islamarkaana daandaansi dagaal iyo hurun colaadeed uu wado. Waxaa guuldaraystay waanwaan ay wadeen Midowda Afrika, kaasi oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka dhanka soodinta ee ka dhex aloosan labada dal ee jaarka waa Suudaan iyo Itoobiya. Muranka dhanka dhulka oo soo jiitamayay muddo 10 sano ah ayaa ah mid salka ku haya deegaanka beeraha qaniga ku ah ee Alfashqa oo ka tirsan khariirada Suudaan, balse muddo ay deganaayeen beeralayda Itoobiya, islamarkaana gacanteeda hore ugu jiray kahor intaanay ciidamada militariga Suudaan dhulkaasi la wareegin dhammaadkii sanadkii 2020-kii, xilligaasi oo Itoobiya ku mashquulsanayd dagaalka gudaheega ee gobolka ku yaala waqooyiga dalkaasi ee Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa hadalla digniina u dirtay dhigeeda Suudaan. Waxa ay sheegtay in uu dulqaadkii ka dhammaaday kadib markii Suudaan ay ciidamo soo dhoobtay halka ay labada dal isku hayaan. Ciidamo ka kala tirsan Itoobiya iyo Suudaan ayaa 2 toddobaad ka hor isku dhac ku dhex maray xadka labada dal. Dhinaca Suudaan waxay u muuqdaan inay doonayaan inay xaaladda sii huriyaan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Diini Mufti, oo saxaafadda kula hadlay salaasadii shalay magaalada Addis Ababa. Mar wax laga weydiiyey in Itoobiya ay dagaal geli doonto, waxa uu sheegay in marka hore ay wanaagsan tahay in diblomaasiyaddu ay shaqayso. Waxa uu intaa ku daray in wax walba ay dhammaad leeyihiin, isagoo ula jeeday in xalinta arrintan ee dhanka diblomaasiyaddu ay tahay wax aan laga baaqsan karin. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Suudaan Faysal Maxamed Saalax ayaa sheegay in dalkiisa uusan doonayn dagaal ay la galaan Itoobiya, balse ay ciidamadoodu ka jawaabi doonaan wax walba oo uga yimaada dhanka Itoobiya. Waxaan ka cabsi qabnaa in hadallada ka soo yeedhaya Itoobiya ay yihiin kuwo xanaf leh oo damqaya Suudaan. Waxaa Itoobiya aan weydiisanaynaa inay joojiyaan weerarka ka dhanka madax bannaanida dhuleed ee Suudaan iyo beeralayda Suudaan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Suudaan oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Dhanka kale, dalka Suudaan ayaa Itoobiya ku eedeeyay inay maalintii shalay ahayd weerar ku qaadeen agagaarka Alaya ee Quraysha. Waxay sheegeen inay weerarkaasi ku dileen shan haween ah iyo ilmo caruur ah. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suudaan ayaa yidhi: "Waxaan si xoogan u cambaaraynaynaa weerarka gardarrada ee militariga Itoobiya ku qaadeen Quraysha. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay cambaareeyaan islamarkaana joojiyaan weerarada noocan ah." Xubno ka mida militariga Suudaan oo warbaahinta caalamiga la hadlay ayaa dhankooda sheegay inay u diyaarsan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen dhulkooda. Waxa uu xusay inay militariga Itoobiya loo ogolaan doonin inay gacanta ku dhigaan dhulka Suudaan ee ay hore u maamulayeen. Dhanka kale, Itoobiya waxaa baraha bulshada si weyn looga hadlayaa colaada cusub ee ay wajahayaan shacabka Itoobiya. Qaarkood ayaa Suudaan uga digay inay isku daydo dagaal ay kusoo qaatay Itoobiya xilligan, waxaanay tusaale usoo qaateen qaarkood dagaalkii sanadkii 1977-kii ay dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya ku qaaday wadanka Itoobiya, dagaalkaasi oo ahaa mid adag islamarkaana aakhirkii sababay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, kadib markii ciidamadii dowladii Soomaaliya ee gudaha u galay Itoobiya weerar isbahaysi ah lagu soo qaaday, kaasi oo aakhirkii sababay in ciidamadii Soomaaliya lagu jabiyey dagaalkaasi. Suudaan ayaa dhammaadkii sanadkii tagay sheegtay inay la wareegtay dhul ay leedahay, halka Itoobiya ay Suudaan ku eedeysay inay ka faa'iidaysteen ciidamada militariga Itoobiya oo xilligaasi ku mashquulsanaa dagaalkii gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalkaasi, ayna qabsadeen dhul ay Itoobiya leedahay. Qaramada Midoobay warbixin ay dhowaan soo saartay mar ay ka hadlaysay xaaladda bini'aadanimo ee gobolka Tigrayga waxa ay sheegtay inay jiraan warar soo gaadhay kuwaasi oo sheegaya in labada dal ay ciidamo soo dhoobeen xadka. Xiisada xadka ayaa timi xilli dalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar ay isku dayayaan in xal waara ay ka gaadhaan ismarinwaaga ka taagan biyo xidheenka webiga Nile. Inkastoo xaaladda webiga Nile uu ka duwan yahay kan xuduudda, haddana waxaa la rumaysan yahay in aanay meesha ka maqnayn dowladda Masar oo dhankeeda dhinaca ku haysa Suudaan, kuwaasi oo si isku mid uga wada faa'iiday qulqulka biyaha webiga Nile ee kasoo bilaabma Itoobiya, kaasi oo haatan ay Itoobiya u dhigatay dhaamka Adama oo ay ka walaacsan yihiin Masar iyo Suudaan inuu saameyn ku yeeshay isticmaalka biyaha ay manfacaadsadaan. Qaar ka mid a dalalka Midowda Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa waxa ay war ka soo saareen xiisadan colaadeed ee u dhaxaysa wadamada Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasi oo dalbanaya in xal waara laga gaadho islamarkaana wadahadal iyo diblomaasiyad lagu dhameeyo khilaafka dhanka soodinta ee labada dhan.